Madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa war ka soo saartay dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah maamulka Jubbaland, kana dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ku tilmaamay dagaalkaasi mid nasiib darraa, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duulaan ku soo qaaday ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, taasoo uu ku tilmaamay mid aysan aqbali karin shacabka Soomaaliyeed. Maxamuud Sayid Aadan ayaa xusay in ciidamada maamulka Jubbaland ay weerar ku soo qaadeen ciidamo ay dowladda Soomaaliya kusoo daadguraysay gobolka Gedo ee maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana loogu talagalay in lagu xasuuqo shacabka gobolkaasi Gado. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Jubbaland uu markasta isdifaaci doono, islamarkaana uu difaaci doono shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ee hoostaga maamulka Jubbaland, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u soo qalab qaadatay in ay dagaal ka dhex bilowdo shacabka nabdoon ee gobolkaasi Gado. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xusay in ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ay ku soo weerartay ciidamadii iyagu la dagaalamayay Shabaabka ee ku sugnaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale uu xusay in ciidamada Jubbaland ay si adag iskaga difaaceen weerarkii ay soo qaadeen ciidamada dowladda. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku nafwaayey afar askari oo ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi uu dagaal ku dhex maray. Ciidanka ay dowladda Soomaaliya keentay degmada Balad Xaawo ayaa isku dayey in ay hubka ka qaadaan saddex askari oo ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland oo marayay faras magaalaha magaalada Balad Xaawo, halkaasoo ay ka dhalatay israsaasayn keentay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana warkani ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in hal askari uu kaga dhintay dagaalkaasi ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay goobtaasi ku dhinteen saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Askar Soomaaliyeed ayaa qorigoodii Shabaabka ku jeeday iyagii lagu soo jeediyey dhinaca maamulka Jubbaland. Waxaa sidaasi dagaalka uga hadlay madaxtooyada Jubbaland. Dhanka kale, qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Gado ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay fariin ugu direen dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha ayaa ka hadlay ciidan ay dowladda Soomaaliya keentay gobolka Gedo, iyagoona ku tilmaamay in la rabo ciidankaasi in lagu gumaado shacabka gobolka Gedo, laguna xasuuqo caruurta iyo haweenka. Odayaashu waxay si cad u sheegeen in aysan wax wada shaqaynay kala dhexaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay la dagaalami doonaan ciidanka ay dowladdu keentay gobolka Gedo, iyaguna sidoo kale ku booriyey in ciidanka laga dulqaado gobolkaasi Gado dowladda Soomaaliya. Odayaashu waxay dhanka kala sheegeen in ay iska difaaci doonaan ciidamada ay dowladdu keentay halkaasi, balse waxa ay ka dalbadeen marka hore dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ciidamadaasi dib ugu celiso halkii laga keenay, islamarkaana laga dulqaado shacabka nabadda haysta ee gobolka Gedo. Waxay xuseen in haddii ciidamadaasi ay sii joogaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, in wixii halkaasi ka dhaca ay mas-uuliyadeeda qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dadku haatan ay bilaabeen barakac. Odayaasha ayaa sheegay in goobaha ay dowladda Soomaaliya keentay ciidamadaasi ee gobolka Gedo shacabku ay bilaabeen in ay iskaga qaxaan, maadaama ay ka cabsi qabaan dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolkaasi. Waxayna dalbadeen inaan la xasuuqin caruurta iyo haweenka halkaasi sida nabadda ugu noolaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dib u celiso ciidamada, ayna xal kale u raadiso xiisada ka taagan gobolkaasi ee u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhagaha ka sii daysatay baaqiyo kala duwan oo ka imaanayay mucaaridka dowladda, islamarkaana ku aadanaa in ciidamada laga joojiyo gobolkaasi Gedo, islamarkaana xal kale la raadiyo.
Waxaana dowladda Soomaaliya ay markaasi doonaysaa inay meesha ka saarto maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, ayaa soo dhoweeyey hadal uu dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka jeediyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana uu eedayn ugu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Juxa taageero u muujiyey shirweynaha uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iskugu yeeray siyaasiyiinta Puntland iyo sidoo kale xubnaha ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya inay iskugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kaasoo looga arrinsanayo danaha ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deni ayaa shirkaasi ku marti qaaday xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala maamulka Puntland iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, si buu yidhi looga tashado aayaha Puntland. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Go'aanka golaha xukuumadda Puntland iyo khudbadda madaxweyne Deni waxay ku soo aadeen xilli ku habboon in reer Puntland ay tala buuxda iyo wadatashi ka yeeshaan hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo. Waa dood soo daahday loona baahan yahay in laga fara buuxsada," ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa. Sidoo kale wasiir Juxa ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in reer Puntland wixii ka dambeeyey aasaaskii maamulkooda ay mar kale isdultaagaan ka tashiga aayahooda iyo qaabka ay u wajahayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku sheegay Juxa in Soomaaliyada cusubi ay u ekaato tii dhuntay ee taladu ay gacanta qura ku jirtay, iyo in ay noqoto mid wax badan oo taladu daadegto, waxna la wadaago oo midnimada iyo wadajirka guud la ilaaliyo. Sidii horay loogu heshiiyey ayay tahay in reer Puntland 22 sano kadib mar kale isdultaagaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxa uu sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ku baaqay in dhammaan dadka uu shirkaasi ugu yeeray madaxweyne Deni ay kasoo qayb galaan, islamarkaana looga baahan yahay talooyin iyo fikrado muhiima oo ku saabsan aayaha dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland ay ka mid tahay maamuladii ugu horreeyey ee ka aasaasma gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana aan meel cidlaa looga hari karin aayaha iyo mustaqbalka Puntland. Waxaa sidoo kale hadalkiisa ka muuqatay wasiir Juxa in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku tilmaamayay kuwo keligii talisa, islamarkaana aan ogolayn in talada lala wadaago, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Mustafe Cagjar ayaa fariin u diray dadyow uu sheegay in ay isku dayayaan in ay dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya dib ugu celiyaan dhibaatooyinkii ay soo mareen 28-kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Cagjar ayaa fariimo uu ku baahiyey barihiisa Facebooka iyo Twitterka waxa uu ugu duur xulay siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, kuwaasoo uu sheegay in ay ka mid ahaayeen maamulkii hore ee dhibaatooyinka ka geystay deegaanka Soomaalida, islamarkaana ilaa iyo haatan ay ku taamayaan in dib loogu laabto waxyaabihii lasoo maray. Madaxweyne Cagjar ayaa hadalkiisa ku sheegay in ay jiraan siyaasiyiin badan oo marka ay qabiilka ka hadlayaan isla fiican, laakiin marka iyaga wax laga sheego aad uga gubanaya, isagoona sheegay in aysan marnaba ka daali doonin dhaleecaynta kuwa doonaya inay dib u celiyaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Mustafe ayaa wax ka taabtay dhibaatooyinkii uu soo maray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo uu sheegay in ay iskugu jireen dhibaatooyin dhaqaale, horumar la'aan iyo sidoo kale kuwa bini'aadantinimo oo loo geystay dadka deegaanka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan siyaasiyiin ku jiray kuwii sidaasi waxyeelay oo haatan ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana doonaya inay ka qayb qaataan siyaasadda, laakiin uu weli ku jira fikirkii hore.
Fariimahani uu baahiyey madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa sidoo kale waxay xambaarsanaayeen ka hortag nidaamka qabaliga ah ee uu sheegay inuu ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona ugu baaqay dadka inay iska iloobaan fikradda ku salaysan in deegaanka ay leeyihiin hal qabiil. Waxaana uu xusay in deegaanku uu yahay meel ay ku wada nool yihiin bulshooyin badan oo Soomaaliya. Hadalkan ayuu si sarbeeba ugu weerarayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo doonaya in doorashada kusoo foolkale magaalada Jigjiga ay kula tartamaan xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweyne Mustafe Cagjar ee Dimuqraadiyadda Shacabka. Markii ay soo baxeen fariimaha madaxweyne Cagjar ayaa si weyn looga falanqeeyey deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona dadku siyaabo kala duwan ay u fasirteen hadalkaasi, waxaana dadka qaarkiis ay ku tilmaameen fariimo muhiima oo uu dadka uga waaninayay qabyaalada iyo sidoo kale in ay doortaan dadkii horay dhibaatooyinka uga soo geystay deegaanka Soomaalida. Laakiin siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa si weyn uga carooday hadalka madaxweyne Cagjar, iyagoo ku tilmaamay mid uu ku dilayo sumacadda xisbiyada ay matalayaan ee doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka deegaanka. Dowladda Maraykanka ayaa waxay faahfaahin ka bixisay duqayn ay diyaaradaheeda dagaalka ka fuliyeen deegaana ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya. Dhowr gantaal oo ay tuureen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhacday xarun ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab, sida ay sheegeen taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom. Waxaa la beegsaday xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo sargaal ka tirsan Shabaabkana lagu dilay goobtaasi, sida lagu sheegay qoraalka Africom. Genaraal Bradford oo u hadlay taliska ciidamada Africom ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay qaadeen ciidamada Maraykanka uu ahaa mid lagu beegsanayay xubno sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa koonfurta Soomaaliya. Waxay taliska Africom sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu beegsanayo xeryaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha wadanka Soomaaliya.